Ahaanba waxaa fashil uu ku soo dhammaaday shirkii Gaarisa ee u dhexeeyey beelaha halkaasi wada degan, waa Ciise, Geda Buursi iyo maamulka Somaliland oo dhinaca uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Dhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa halkaasi ka soconaya. Dhalinyarada beesha Ciise ayaa u istaagay difaaca jiritaankooda iyo gebi ahaanba inay deegaanadooda iyo dadkoodaba ilaaliyaan. Howl weyn ayaa halkaasi ka taagan, saacad kasta ayuu dagaal culusi halkaasi ka qarxi karaa. Sidoo kale maamulka Somaliland oo dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inay ka hortegi doonaan inay ciidamada maamulka Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood ee uu kowga ka yahay Faysal Boota iyo Garhkayo inay ka hortegayaan inay cadaaladda wajahaan ama tiirkaba la geeyo. Somaliland ayaana tallaabooyin waaweyn qaaday. Xoguhu waxay sheegayaan in raggaasi ay ka baaqan doonaan maxkamadda. Hadday arrintaasi dhacdo, waxaa la leeyahay waxaa suurtagala inay gebi ahaanba reer Waqooyi Bari ay mar kale fooda dhexdooda isgeliyaan ama mar kale buuq iyo fadqalalo weyn ay ka bilaabato, maadaama maxkamadaha iyo maamulkuba aada moodid inay laga gacan sarreeyo, dowladda federaalkuna ay awood ku leedahay magaalada Laascaanood. Sharciyadii ay ku dhawaaqeen ama baarlamaanku uu u codeeyey ayaa laga yaabaaba laleeyahay si weyn inay dib u dhac weyn uu ku yimaado. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo, Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu cirka isku sii shareertay kadib markay maamulka Puntland ay ku dhawaaqeen in dowladda Soomaaliya ay ciidamo iyo hubba ay magaaladaasi dhinaca Galmudug ay ku daabulayso. Sidoo kale isla hub halkaasi la geeyay dhinaca Galmudug ayay weerareen maleeshiya deegaanadaasi dadka degana. Gebi ahaanna hubkii ayay la wareegeen. Hubkii sidii ay diyaaradda u dejisay markay saa u kacda, gebi ahaanba hubkii oo gaadiid lagu raray oo dowladdu ay saldhig kala geynaya dhexda loo galay waa lala wareegay, ayagiiyo ciidankii wadayna meesha ayaa laga saaray. Waanwaan ayaa socota, dhaqan ayaa loo igmaday inay hubkaasi laga soo celiyo beeshaas, inkastoo beeshu ay ku adkaysanayso hubkan in loo waday beel kale oo ay isku hayaan halkaas ama ay dhinaca maamulka Puntland iyo dhul loo tallaabinaya ay sheegeen hubkaasi uuna khatar ku yahay gebi ahaanba deegaanadaasi iyo wada shaqaynta bulshada deegaanadaasi wada degan. Siyaasadda Soomaaliya weli iyaduna way taagan tahay. Kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo amniga dalka Soomaaliya looga hadlay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyin culus oon innaba caadi ahayn. Maamulkii Waqooyi Bari ayaa lagu hayaa weerar culus oo dhinacyo kala duwana. Waxaan ogeyn Waqooyi Bari oo weerar intii lagu qaaday siyaasiyiinta iyo dadka saameynta leh lagala dhexbaxay, kadibna Hargeysa loo qaaday, kadibna Waqooyi Bari intay xanaaqday ay wacad ku martay inay maryaha la kala furan doono, dib aan la iskugu soo noqon doonin, aargoosi uu dhici doono, cadaalad iyo maxkamada la isgeyn doono. Hawl kale ayay Somaliland haddana soo gashay. Somaliland daaqaday ka soo gashay, Xamar bay ka soo gashay. Waxaa laleeyahay odaygii Firdhiyaha waa lagula dhagay kuleetiga bahashi. Firdhiyow, Faysal Bootaan iyo Garhka Yool iyo raggaasi maxkamad ha geynin, yaan tiirka la geynin, wax ka weyn baa dhacaya, waa la sii kala fogaanayaa, waa la kala tegayaa. Soomaali dib iskugu soo noqon mayso, laysma aamini doono. Odaygii Firdhiye ahaa dhuuntaa loo galay. Odaygii Firdhiye ahaa xaaladdu way ku culus tahay. Reer Waqooyi Barina waxay leeyihin haddii raggaasi tiirka la geyn waayo, la kala tegi waayo, Somaliland iyo Waqooyi Bari ayna dib isu salaameyn, haddii arrintaasi la samayn waayo, dee Waqooyi Bari xor ma aha bay leeyihin, go-aanadeedu ma badax banaana. Dowladda Soomaaliya dadka xidhan ayay ku siyaasadaynaysaa bay leeyihin reer Waqooyi Bari, oy ku kaambeyn garaynaysaa, oy ku shirtegaysaa, oy ku doodtegaysaa. Somaliland Si ay wada hadallad u furto. Waxaa le annaguna raggaasaan badbaadinayna, idinkuna ogolaada in dib loo wada hadlo oo midnimadii Soomaaliya laga doodo. Somaliland arrintan waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaasoo jeer ayuu dowladda Soomaaliya ballan uga baxay. Waxaad ogeedeen maxaabiiso hore oo la sii daayey oo lagu ogaa inuu markii kuwa loo geeyo inuu asna kuwa soo daayo, muna soo daynin. Maxaabiista Waqooyi Bari muna soo daynin. Intaasoo ballamo oo horu dowladda la gala, xataa dhaqaale intuu la qaatay ballamo oga baxa la yidhi dowladda Soomaaliya. Meeshaa iyo koofiyad yarta waa kii ka dhacay. Haddana ninka intuu dhulka isdhigay ayuu leeyahay la yidhi nimankaa haddii la ii badbaadiyo waxyaabo badan ayaan ogolaan doonaa, wadahadalladii dib soo noqon doona, annagoo waxyaaba badan ka tanaasuli doona, barnaamij wada shaqayn. Odaya Cabdiraxmaana waxaad moodaa Xamar inuu dhex fadhiistay. Dadku waxay leeyihiin nimanka reer Sheekh Isxaaq kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga way soo yihiin. Cabdiraxmaan wuxuu soo wici kuwii Xamar joogay ee sida Saalax iyo kale ayuu soo wici. Wuxuu leeyahay intaa iyo intaas iga gaadhsiiya Xasan. Ayaga waxay leeyihin annagaa Somaliland matala, 4.5 waaye dalku, federaal baan Xamar ku joognaa, raggaasi waa reerkanaga, maamulka Firdhiyaha lala hadlo. Ayagoo Cabdiraxmaan uu wax kusoo akhriyay qodobadii uu Cabdiraxmaan usoo dhiibay ayaa waxay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka annaga ayaa Cabdiraxmaan la soo hadlayna, xalaanu la hadalnay, arrintaasaan u gudbinay in la wada hadlo, in sidan la sameeyo, in sidan la sameeyo, Somalilandna waxaa diyaar u tahay ina waxaa diyaar u tahay, laakiin bishuruud raggaas waa in la badbaadiyo. Annagoo federaalkii matala haddii ragga hortanada lagu laayo, annagoo Soomaaliya joogna, Xamar joogna, haddii Firdhiyo oo xisbiga ka tirsan GSP n ka wada tirsannahay hadduu raggaasi laayo, dee annagu meesha ma joogayno, Xamar ma joogayno. Dadkii aan matalayna buu kamid yahay Faysal Bootaan inay rabnay in si nabada lagu keeno. War ninkii Fadhiyaa laba mid soo galbay iyo xaaladiisu ay maraysaa inuu dowladda federaalka xidhiirka u jaro oo raggaana ka tallaaba qaado, ay reer Waqooyi Bari iskood iskugu fillaadaan, iyo inuu dowladda gacanteeda kusii jiro oo dowladdu wax walba ay keento uu hoggaansamo. Hadduu dowladda weli kusii tiirsanaado, shacabka reer Waqooyi Bari yaasan way iska hor imanayaan. Dad badan baa tegi doona oo dhihi doona dee meeshani xorba go-aanin lama gaari karo. Go-aankaad gaadha haddoona dowladda Soomaaliya haddii ilan waxa la ishayo, waxa ishayo waa reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland xukuma iyo maamulkii Dhulbahante ee Laascaanood iyaguna xukumay. Nimanka Xamar jooga ee reer Sheekh Isxaaq caqabad waxay ku yihin reer Waqooyi Bari, tallaabo ma qaadi karaan. Xataa miisaaniyadda gaarka in la qaajiyo Saalax iyo rag baa kamid ah laleeyahy oo dhahaya haddii maamulkaas wixiisa loo ogolaado oo dowlad gaar aha haddii miisaan loo in dowlad gaar loo aqoonsanyay ka dhiganta in waxa war meesha horta waa las wada haystaa. Meeshii Laascaanood ahayd xabadna way kusoo dhacaysaa oo ina xuduudka xabad baa kasoo dhacaysa oo Somaliland ay soo ridaysaa, oo saacadihii dambe waa kii dagaalkii dhacay, waa kii maxaabiista la kala qabsaday, haddana tii maxkamadda la iskula dhagan yahay. Marka reer Waqooyi Bari inay iskood xiniyahooda u fuulaan oo sida Puntland iyo Jubbaland ay dowlado gaara u noqdeen oo adduunka ula macaamilayo, ay iskood xiniyahooda u fuulaan oo maamulka Xamsi iyo Xasanna ay dhahaan wixii aan dantanada ahayn nagalama hadi kartaan, annagu waxaan dantanada u aragno cidna wax kama weydiina intay, laakiin inta ay gacanta hor ee Xasan iyo Xamse ay saa u hayaan niman reer Sheekh Isxaaqa oo aqoon-yahana oo dowladdiina ku jirana ay wixii tallaabadii reer Waqooyi Bari qaadaan ayagoo ay dhuunta u gelayaan, horta Laascaanood meel looma socoto. Taas ku bishaaraysta, taas waa taas. Raggiina maxkamaddii in la geeyo dood baa ka taagan. Xamse wuu soo laabtay, 2 habeen iyo 2 maalmood ayuu joogay Laascaanood. Waxaana laleeyahay wuu kusoo adkeeyey ragga inaan sharciga la horgeyn, ilaan gadaal baa las wada haystaa. Niman baa Xamar u fadhiya, ninkan reer Sheekh Isxaaq u fadhiya. Dhinacaya Geerisa haddaan tagno, magaalada Geerisa ee gobolka Awdal, horta shirki waa fashilmay. Wadahadalkii uusan Dheere horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland waa fashilmay. Ciise ayaa la rabaa in lagu dayo, Ciise ayaa la rabaa in la maran habaabiyo, Ciise ayaa la rabaa jihada in laga khaldo. Ciisena waa dad soo jeeda oo taariikhda iyo waxa laysu yahay iyo waxa aan laysu ahayn iyo waxa ka dhexeeya dadka iyo waxa aan ka dhexaynin garanaya. Waay in la isu dowladeeyo, la isu shaaleqeeyo ayaa la rabaa.
Ciise ganafkay u daruureen, wuxuuna Ciise ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo ayna mahadin doonin kuwa dhibaatada dadka Ciise ku haya ee dhulka Ciise boobaya. Xaalkuna waa uu kasii darayaa. Ilaahay kala qawajiya leena ummadaas. Ee dhinacan iyo Gaalkacaya haddaan tagno, Puntland iyo dowladda federaalka ayaa mar kale xaaladooda cirka isku shareertay. Maamulka Puntland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in ay hub iyo ciidamo weli soo daabulayso, in la doonayo in guluf ballaadhan lagu qaado maamulka Puntland. Ayagoo arrintaa ay taagan tahay, yaa haddana hub laga soo qaaday Xamar oo diyaarada lagu soo daabulay ayaa isagoo la wado lele xero ciidan oo dhanka ciidamada dowladda taabacsan loo wado yaa dhexda loo galay. Niman maleeshiyaad oo beela halkaa dega ah oo beesha Habargidir u dhashay ayaa cagta mariyey raggii waday hubkaas. Hubkiina way la wareegeen, gaadiidkii hubkii way qaateen, waxaynana leeyihiin ma soo dhiibayno hubkan, anagu khatar nagu yahay, deriskanagu khatar ku yahay, waa hub sharci darro ah oo colaad looga abuuraya deegaanadan. Hawsha cirkaasay ku jirta. Gibhaan khiyaaray, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.